Waxaa maanta nabadgelyo ahaa guriga Habarawal hadday ka bilaabantay.
War Makaahil baa buu yidhi dhakada kaga joogsada Ciise Muuse oo dhan. Siyaad Barruun baa la odhan jiray, Mareexaan buu ayuu xidiga cascas iyo balaayo ku soo toli jiray. Ma tii nin sokeeya.
Weliyo bilay kaa tahay, halkaasaa xabad kaga dhufanaya anugu.
Kal haddaanu waxba noo qaban, noolkiina uu naga dabargoynayo, isgacan baan ula iman doona. Haddaanu Ciise Muuse Galbeedna, walaa gacantaan kula iman doona. Ballan Ilaahay waxaan u qaaday inaan gacanteeda kaga qaado.
Waar warshad miyaa ka ogoshiin?
Wax allaala waxaanu ku haynaana ma jirto. Haddaad qaadi weydana gacanteedana ku qaadi.
Degmada Bulaxaar baanu ka hadlayna. Haddaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada naga haysata halkan. Dhibtana haysata waxa weeye guriga la yidhaaho Bulaxaar intay xukunto iyo guriga Berbera inta u dhexaysa wax xoola daaqay. Hadday naga tegi waaya warshadaha iyo waxaa dhibaatada nagu haya, ballan Ilaahay waxaan u qaadaya inaan gacanteeda kaga ballan qaadano, gacantaydaanu kaga ballan qaadano. Madaxweynaha waxaanu leedahay, madaxweyne, kuwii ku soo saaraanu, kuwii garabka ku hayaanu hay, waxaanu ku leenahay si deg dega nooga qaad warshadda. Haddaad naga qaadi weydo, anigii iyo intaa qusaysaan, ballan waxaanu ku qaynaa guriga kugu soo daadano, kaagaan kugu soo daadanayna. Intaa waxay i raacda, anigu dheeldheel maha waxaan ku hadlaya, nabtii wey, nabtii bay noogu yimaadeen. Wax nool baanu adduunyo haysana, wax kale ma haysano. Madaxweynuhu sagaal dooran waxa laaya waxaan haddaan degmada Saaxil nahay wuxuu noo qabtay ma jirto. Kal haddaanu waxba noo qaban, noolkiina uu naga dabargoynayo, isgacan baan ula iman doona. Haddaan Bulaxaar nahay oo aanu nahay ummadda Ciise Muuse Galbeed nahay, walaa gacantaan kula iman doona. Faraana ha naga qaado warshada. Haddii deg deg loo qaadi waayo ilaa aroorta ilaa berito, ballan Ilaahay waxaan u qaaday inaan gacanteeda kaga qaado.
Waxaa maanta nabadgelyo ahaa guriga Habarawal hadday ka bilaabantay markii deegaankii maalin walba inama yaroo daruurtaa soo dirtay ay dabeetana warshada la keenay, budhuul la keenay si loo qaado deegaanka xoolahii meesha looga saariyo dadkii meesha deganaa. Waxaanu leenahay haddaanu leeyahay tuulayaashii, arrintaasoo arrin soconaysa maaha. Muuse waxaanu leenahay arrinkaa dubuga noqo, dubuga noqo, dubuga noqo.
Halkii xooluhu noo daaqayeen ayaa warshad la keenay, cagafyana waa la keenay, dhirtii baa la jaraya, quricii iyo wixii baa la jarayaa. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, halkan xoolaha iyo warshaddu ma wada qaadi karto, ma iskuma gelayaan. Halkan xoolahaa ka shaqaynaya, warshaddaa cidda wadata waxaan u sheegaynaa madaxweyne inaad naga qaaddo. Haddaad naga qaadi weydo, annagaa iska qaadi, ninna baryi mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa arrintaa qaad. Halkaa waxaa fadhiyaa raggii deegaanka, xoolo dhaqatadii, kii magaalada ka yimi ku maqnaa, wixii o dhan halkaasay fadhiyaan. Odayaashaasaa hor taagan. Xoolaha iyo warshaddaasi iskuma gelayso. Xoolahaa noo daaqaya warshad kama ogolin. Haddii aad naga qaadi weydo, annaba waanu iska qaadi. Nimanka watana waxaanu ogeysiinaynaa deg deg u qaata alaabtiinna. Cid halkaa idin keeni kartaa, hadduu madaxweyne yey, hadduu nin kale yey, ma jirto. Been bay idiin sheegeen. Ka qaada meesha, ka qaata alaabtaa, 24 saacadood kaga qaata.
Haddaad celin weydo Muuse Biixi iyo Muuse Biixow, haddaad celin weydo ood naga kaxayn weydana, haddaad naga kaxayn weydaa, gacanteedaanu iskaga kaxayn doonaa annagu. Waxaannu kuu sheegaynaa fidmada halkaa ka dhacdaa inaad adigu saaxiib u tahay. Halkaasaannu ka tooganaynaa ninka noogu yimaado dooxa eriyaa, ninka nooga ciidda madow baanaan oggolayn, tacas baanaan oggolayn, tacad baanaan oggolayn. Raggii dhaqaalaha soo mariyey Somaliland god walba u galay, dhagaxa iyo ciidda halka hashayadu ku dhaqanta jooga, maanta inay noogu yimaadaan ay nagu dul iibiyaan xaq ama inteedaan ku sugay, inteeda ayaanu ku sugay. Ciidda waddankani waxa weeyaan waddankii loo soo hoolmay. Nin maanta mooye saxab beeb saafka ugu haya ayaa doonaya oo dhaqaalihii waddanka soo mariyey inuu tanna ciiddana rarto. Heli maysid baan wallaahi inaad helay oo bilaahi helay oo tullaahi helay oo wallaahi ah oo ha ku biyacab, ku biyacab. Waxaanu ka diidnay kuwii beeraha ka dhiganayey ee injirtu ku gashaanu ka diidnay inay beer, inay god ka qotaan, beer yar ninku inuu ka qoto ninku ka diiday. Nin London ka yimi oo lacag soo xoogsaday oo soo fataalay baanaan ka ogolay, ayaanu ka yeelna. Miyay idinla tahay ninka u faxaaxsanayo ilowtaa inanka reer Shirdoone inadeerkii soo siiyey fuguxo ilaa bar ilaa Berberana? Weliyo bilay kaa tahay haddaad been run hayso. Halkaasaa xabad kaga dhufanaya anugu.
Hore inoogu soo dhacday, inoogu soo dhacday, inoogu soo dhacday, adeer.
Waxaanu leenahay Muuse Bixi, degmada Bullaxaar galbeedkeeda iyo berigeedaba in badan baanu ka hadlino, miidhiyahaanu soo gelinay. Haddii libkure waxaa wax ka qabo, kamaad qabane, kamaad qabane, waaba keentaye, annagaa iska qaban. Wax allaala waxaanu ku haynaana ma jirto. Haddaad qaadi weydana gacanteedana ku qaadi. Hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday halkaa tahayba, koladaanad waxba noo haynan, waxba kuma hayno.
Waxay ka cabanayaan oo aanu si aad iyo aada uga cabanaynaa warshad la keenay magaalada Bullaxaar ee degmada ah oo dadka ka dhaxaysa xoolo daaqeena. Meel xoolo daaqeenana warshado lagama samayn karo. Sidaa darteed waxaannu leenahay warshaddaa madaxweyne ma oggolin oo ma oggolin oo ma oggolin. Haddii 24 saacadoodna lagaga qaadi waayena, annaga iska qaadayna. Dooxaa Waaheen baa Somaliland ka fayo qabay. Dooxii Somaliland ka fayo qabayna waa loo soo kabagashaday. Reerkaanu walaalanahay oon waxba noo arkayn ayaa ku soo dhaqaaqay, warshada keenay, cagafya keenay. Cagaftu dhirtii bay jaraysaa. Dooxii Waaheen baanu jaraynaa bay taagan yihin. Wax alla waxaanu ka ogollay arrintaa, waxaanu ka xignaa dhimasho.
Magaaladan guddoomiyaa joogay habeenkii ciidankani yimuu ka tegey, ciidda kalena ma hayno. Waxaanu leenahay Muuse, halkaa waxaanu ka garannay in labada cid in dadka isdhufo uno sidii Gooja Cadday noqoto. Alaabtanun aad yar naga rar. Ciidanka dul fadhiya annaguna waanu haynay, waanaanu haynaa, idaab baanay ku fadhiyaan, naga dul rar. Dee haddii kala doonayso inaad sidii Gooja Cadde ay noqotona, dee iska maqnow, annagaa iska rari doonne.
Madaxweynaha iyo madaxdu samaystay ee qoyska waxay keeneen degaankii la wada lahaa ee Ciise iyo Sacad ka dhexeeyey inuu ka dhigo Sacad soocan, inuu yidhaahdo cid ha kala tashanina. Madaxweynuhu cid lagala tashanaya ma jiro inuu yidhi. Uu dadkii la sinaa yidhi idinkaa u madax. War makaahil baa buu yidhi dhekada kaga joogsada Ciise Muuse oo dhan. Oo kolba kii degmada baleg degmadii buu keenay oo gobolkii buu keenay oo meel kasta. War miyaan xishooyeen? Masiyaad barraa ma tii nin sokeeyaa? Haddaad tahay nin habara walaanba madaxweynaha, madaxweynuhu dee sidan maaha. War waxaanu leenahay degaanka Bullaxaar waxaanu u sheegaynaa cid kastoo joogta annagaa maanta ka hadlaynaa, cid kalena kama ogolinba. Sacad Muusena waxaanu leenahay dee gurigaagii qabo, waynu kala leenahay degaankii. Waxaanu leenahay waar wax la iskula hadhay ma jirtee, soo diyaar garooba, dee waan waxba dhulka nagama yaaliin.
Maanta guriga Awal ayaa fayoobaa. Gurigii warshad buu saaray. Warshaddaasi warshad xoolaad halka ku nooleyd. Warshad macdanta soo qodaa ma kuma noolaan karto xoolaha, waa sarcagoyn. Waxaanu leenahay Muuse, madaxweynuhu ha ka noqdo xukunku u soo dhibay reerkooda ee cagtana saaraya, nagu cadaadinaya dhulka. Mar labaad waxaanu sheegaynaa oonu u diraynaa baaqa Somaliland o dhan in waddanka uu shaqaaqo ka dhacayso. Shaqaaqadaa lambarwan uu yahay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Bixi. Haddaanu ka ahayn sacadka muu keeneen reerkooda sooca, muu keeneen deegaanka xooluhu ku noolyihiin 5000 halaad iyo 5000 dunyada ku nooshay muu keeneen. Dee waxaanu leenahay ka bax. Haddaad ku noqon weydo ood ku adkaysato, fartaad dhexka ka qaniini, magacjab baa kugu dhici, waad sii socotaa baan u malaynayaa.